Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo I don't care, Maraykanay joogaan. Maraykan ninka jooga oo ama ninka kale qabiil ma ku dhaqmaa? Waa Soomaalida keliya waxa qabiil ku dhaqma. Soo meelaa soo istaagay qabiilaasaan eh anigu inay hebela ahay, laandheera ah. Dad nolosha dan ma kelihid miya? Berito inaa meel qiimo yeelatid, nolosha aad qiimo ka yeelatid, berito inaa meel soo istaagtid, faca inaad la tartantid, berito inaa meel soo istaagtid, wadan kasta ee laboorkiisa maanta in lagaa celin, berito inaad meel soo istaagtid, dhulkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhaqankaaga iyo diinta ma rabtid? War ii sheeg meesha qabiil looga hadlay, ii sheeg. Adu markay dhalayso, naagtaadu markay dhalayso, cunugaaga markay u rabtid waxbarasho, ma qabiilka u sarreeyaa raadsataa mase qof aqoon lahaa raadsataa? Ya qof aqoon lahaa raadsataa. Markay gabadhaadu dhalayso, isbitaalka ee taalla, ee foolanayso, ee qeylinayso, aabbaha markuu xanuunsan yahay, qof walbaa wuxuu ku leeyahay haa, qabyaaladu qalad ma ahan, laakiin in lagu dhaqmo maaha, lagu dhaqmaa xun, latacaarafo, laysku aqoonsado waay. May, qabyaaladda in laysku aqoonsadona qalad waaye, in lagu dhaqmana qalad waaye. Qof inuu meel la soo istaago qabiil hebela ahana qalad waaye. Diid ama ha diidin, aday ku khusaysaa, waxa iga ka khuseeya ma jirto. Ya su-aashaan rabaa aniga inaan idin weydiiyo waxa waaye, haddaa meel soo istaagto oo markii lagu dhaho yaa tahay, aad tiri aniga ahaa Soomaaliya ahay, maxaa ka halaabaya? Ii sheeg waxa kaa halaabaya oo kaa xumaanaya, bal ii sheeg. Waraa hadda tan waddamadan aad joognaa, Jarmalkaa wada joognaa, xafiiska markaad tagto Ausländerka, ma waxaa lagu weydiinaya yaa tahay, qabiilkaaga ma lagu weydiinaya, mase waxaa lagu leeyahay yaa tahay, Soomaaliya ahay, baasaboorkaaga Soomaali keena lagu leeyahay? Ma baasaboorka Puntland ama Galmudug ama Jubbaland lagu dhaha keen? Oo may, baasaboor Soomaaliya hageysaa. Haddii marka qabiilka oo sharaf leeyahay, sida fanaaniinta adduunku nool yihiin, sida ciyaartooyda adduunku nool yihiin, sida dadka sharafta u nool yihiin aa u noolaa lahayn. Laakiin kaamaa ku jirtaa, kaam kan Soomaaliya jooga qiimo ma lihid. Cunug Nairobi jooga oo qiimo lahayn aa ku dhaha ciyaal jiingadaa tahay. Maxaa keenay? Sababta qabiilaa ku taageertay, qabiilaa ku taageertay. Kan kursiga kugu fadhiyo doqon waayo, aqoon ma lahan. Maxaa geeyey? Qabiilaa ku geysay, qabiilaa ku geysay. Markaasaa isla fiicantaa, meelaa soo fadhiisanaysa oo hebel ah. Hebel is not easy, hebel is not easy, is not easy. Ha kaa saartahe, adiguna ilaa aakhiro sana ku jire. Waa dhalane, ummadda way raaxaysanayaan, nololay kuleeyihiin, wadankoodu qiimo uu leeyahay, laakiin adigu waa dhalane, ilaa aakhiro sana ku jire, waa ku dhimanele, waa ku dhimanele. Adiga inta ku jirtana, anigoo kale oo qalbigayga daacad yahay oo qalbigayga free yahay oo qabiil ah kala jeceleen wax kaleen aa kugu ag dhimanayo. Why? Because adigaa doqon eh, waa lagugu ag dhimanaa. Doqon qofkii ag joogana wuu ku ag dhimanaa. Ya saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Aniga intiinaa meesha ku jirta iyo inta maqanba waa idin jeclahay, laakiin caqligu ha shaqeeyo saaxiib yaal, caqligu ha shaqeeyo. Qofaa u sacabtume, qabiila ugu sacabtume. Dad nolosha dan ma kelihid miya? Berito inaa meel qiimo yeelatid, nolosha aad qiimo ka yeelatid, berito inaa meel soo istaagtid, faca inaad la tartantid, berito inaa meel soo istaagtid, wadan kasta ee laboorkiisa maanta in lagaa celin, berito inaad meel soo istaagtid, dhulkaaga iyo dhiiggaaga iyo dhaqankaaga iyo diinta ma rabtid? War ii sheeg meesha qabiil looga hadlay, ii sheeg. Hadeertaan kama soo qaadba Sharma Boy iyo Ilka Casi iyo I don't care, Maraykanay joogaan. Maraykan ninka jooga oo ama ninka kale qabiil ma ku dhaqmaa? Waa Soomaalida keliya waxa qabiil ku dhaqma. Soo meelaa soo istaagay qabiilaasaan eh anigu inay hebela ahay, san ka taabtaa ahay, dhinacaana madaadiya ahay. Aniga waxaa iga xanaajiyey waxa waaye, shalay Sharma Boy markuu xanaaqsanaa dadka madaxa iska gelayeen, kuwo intay meel soo galeen ee waxay dheheen ay Daaroodow Lil Baliil maxaa ka rabtiin? Rani waay, maxaa ii dhex gelinaya? Ani wiil qabiileed miihi, wiil qabiileed miihi. Su-aala idin weydiina, meesha lay dhaho Lil Baliil uu ka dhashay ama qabiilkiisa, anoo weligaa tegaya may aragteen? May, ma tegay weligaa lehe may. Sababta waxaa aaminsanahay Muqdisho kan jooga, kan Kismaayo jooga iyo kan Cadaado jooga, diid ama ha diidin, anigu ii siman yihiin. Igu nac, igu nac, xaqaa u leedaha, igu nac, anaa kuu fasaxa, igu nac. Laakiin kan jooga Muqdisho, kan jooga Kismaayo, kan jooga Afgooye, kulligood way ii siman yihiin. Qofkaa isfahmeyno oonbaa jaanta wada qaadeynaa, qofkaana isfahmeyna waa kala dhaqaaqeynaa. Ya maanta markay kaa xun tahay waa kuu hiilinaa. Shan bo shalay markaa u hiilinayay qabiil ima keenin, dadka kasoo horjeeda isku qabiila ahayn, laakiin may, ma u fiirin. Waxa u fiiriyey wiil walaalkayga mustaqbal yahay oo heer gaarayo, mustaqbal leh, in laga gardaran yahay, saas darteeda garabkiisa kusoo istaagay. Caqligu ha shaqeeyo, shaqeeyo.
Inaa maalin kasta meeshaan la soo fadhiisatiin kan inkugu weyn. Hal mar inta TikTok ku jirta haddii hal maalin qabiilka joojiyaan, dowladooda ee taageeraan, maxaa naga ba'aya? Dhulkeenaa ku laaba laheen, qabowgaa iska day laheen, liidayaa dhex fadhiisa laheen, badihii kale dhex fadhiisa laheen, meel kasta ku yaalla, badihii Xaradheere ku yaalla dhex fadhiisa laheen, ya baraa waa tegi laheen, gabdhihii Ingiriiska qorqorxore usoo qosli laheen. Laakiin adinkaa nolosheena nacsiideen. Ya aabbahana habeenkii qabyaaladoo saxa, kursigoo fusaxa, adiguna TikTok yaa dhex qeelinaysaa, adigoo dhehaysid ha aniga ahaa lagama taaba karo, landheera ahay. Abti, qiimaha leeda waa maxay? Landheeraha ta waa maxay? Waraa nin kastoo siyaasiya.